Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waan salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waa walaashin Uma Wanaagsan oo nidheys. Kusoo dhawaada my channel Uma Wanaagsan. Maanta maxay nii wadaa? Maanta wax kaleeta niima waday, waxay nii wadaa afaaro alaab dhiindhiina, ma fahanteen? Maasha Allah, inaad soo tijaabisiin ayaan rajeynayaa, aad daawatiin. Waxaan aan isku dardaray waxay tahay cunto ma ahayaa. Afaarahan waxaa waaye, maasha Allah, jirka afaaraha lagu dhaqo, wejiga iyo korka, maasha Allah, u fiican tahay ilaa iyo xad. Yaa aroos hadaa tahay, haddaa meel u socotid, igu soo tijaabiyaan idhahay. Alaabtan isbuuc soo marsada, waa arki doontaan, aadaan igaga soo mahad celi doontaan, waadna la qabsan doontaan, ma fahanteen? Insha Allah waxyaabahan ka sameeyey, waxyaabahan isku dardaray ila arkaysiin. Haddaad ku cusub tahay channelka, soo dhawaa, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya wax walba aan soo dhigo uga faa'iidid. Insha Allah channelka waxyaabo badan aan rabaa inaan ka bedelo, waxyaabo badan aan kusoo kordhiyo. Dee kaale iska arag, waa loo soo jeestay aan ku dhahaa, laga mashquulo, laakiin haddaa loo soo jeesanayo ku dhaafin, indhaha ku hay indhaha. Yaa soo dhawaadahe, alaabtan waxaan ka sameeyeen ila daawada. Asalaamu calaykum. Hal sacab waaye, dabkaan saaranaynaa isaga iyo hal xaba bardhe aan soo dhaqay, isagana aan soo nadiifiyey, biyo fiican aan ku shubayaa, dabkaa isla saaraa. Bariiska dabcan dabka marka la saaro wuu soo badanayaa, that's why hal sacab le uga dhigay, haddii kaleeto aada u badanayaa, israaf waaye, inaan daadiyana ma fiicno. Marka aada iyo aada u fiican yahay afaarahan. Bismillah, maasha Allah ayaan ku dhahay, lagama sheekey karo. Insha Allah dabkaan saaranaa, markaas kadib aan arkaynaa insha Allah waxyaabaha xagaadka kale aan ku dareyno insha Allah iyo sida kaleeta u sameynayno. Marka hadda dabkaa soo saaranaya, markuu soo bislaado waan isku soo laabanaynaa, walaalaheyga qaaliga ah. Biyo fiican aan ku daray, yacni bardhada inay qarsoonto waaye, biyo ay ku karsanto ee hesho. Marka insha Allah hadda dabkaan saaraynaa. Asxaabay, wuu noo soo bislaaday bariiskii, waa arkaysaan, maasha Allah. Waa maba blenderba uma baahnaba, in la shiidoba uma baahno, waa arkaysaan, laakiin waa shiidanaynaa. Aad uu usoo bislaaday, usoo jilcay. Baradhadina waa soo fiiqanay, kowgi ma fiiqin markaan saarayay, qolofkeedaan ku saaray. Hadda markuu u bislaadaa soo fiiqay, maasha Allah. Marka waxaa soo jarayaa baradhada insha Allah. Waxaan ku shiidanayaa tan heelka iyo lagu shiidaan ku shiidanayaa, tan cabitaanka kuma shiidayo blenderka. Asxaabe, hadda baradhadan jaranaynaa. Marka asna way bisishahay, waxaan ku shiidanaynaa insha Allah. Waxaan ku shubayaa blenderka. Bariiska hal sacab wardi waayo, iyadana aan ku shubayo hal furle ama rose water, hadba saa u taqaanid. Hal furle ku shubayaa, kama badinin. Caano waaye iyadana aan ku shubayaa xoogaa xoogaa caano ah. Marka iyada isdhexgalayso, asxaab, waxaa go-aansada laba mar inaan kala shiido, waa kala dhimay. Caanaan ku shubanayaa hadda, xoogaa caano ah. Dad caanaha xasaasiye ku qaadaa jiro, dad caanaha jecleyn xasaasiye ku qaadid, may wardiga ama iyaga keliya isku shiidi kartaa, mush muhiim inaa caano ku darsatid. Asxaabay, sorry, waxaan ka ilaaway afkaadho inaan ku darsado. Afkaadha ku darsadaa, maxaa la dhahaa, ka raali noqda. Hadduu soo shiidmay, maasha Allah. Afkaadhada waa soo diyaarsaday, talaagada qaybta koreeto freezerkaan geliyey, wuxuu saas madow madow ugu noqday, iyadaan ku darsanaya. Marka hadda barafka markuu ka dhacay jileec waa arkaysaan. Afkaadho haddaadan haysanin, moosaa ku isticmaali kartaa ama iyaga keliya insha Allah. Hadda afkaadhadaan kusoo shiidayaa. Asxaabi, wuu noo soo shiidmay. Maasha Allah, smoothie noqday, maasha Allah. Yaa lagama sheekeyn karaan idhah, waa arkaysiin. Isku qaqabo, waa isku qaqabo alaabtaan aan idhah. Intaa marsanaysidaa weel ku shubanaysaa, hadba weelkaa haysatid.
Anaa hadda intaasaan shubtay, waa arkaysaan. Kadib maxaa ku darayaa? Dacar waaye, aloe vera gel. Way iga sii dhammaanaysaa, waa arkaysaan. Iyadaan ku tiijinayaa. Reer Caashir waxay dhahaan iqtisaaday markaa ardilibo u guurto, maasha Allah, nacnacaa noqotay wax kaleeto. Nacnac inaa noqdo hee sirta waa tanaa ayaan dhahay. Nacnac inaa noqdo sirta ka dambeysa waa tanaa. Halkan waxaan ku haystaa vitamin D iyadana oo kaniiniga vitamin D-ga hal xaba iyadana ku tiijinayaa. Waa ujeediin, afaarahan lagama sheekey karo run ahaanta, walaalahayga qaaliga ah. Alaabtan inaa isku qabatiina yaa isku qaqabta. Maxaa cunta noo sheeg, maxaa marsatay, saan maxaa ugu qurux badnaatay, bismillaah, saan maxaa ugu caddaatay, aa igala dhamaaweyseen, ma fahantay? Intaan waayaan dhahay sirta caddaanta iyo dhadhalaalka iyo maasha Allah wixii ka dambeeyaba intaan waaye, intaan aa isla aragteen, ma fahanteen? Qasil aniga ma isticmaalo, qasil oo dhan filinkiisa eeyaa cuna, ma fahantay? Kareenka markaan marsado daawada kadib afaarahan aan qasil ahaan u marsanaa, ama anoona kareen ii marsanaynin xataa iyadaa marsadaa. Haddaa kareen marsanayo xataana iyadaa marsadaa, maasha Allah. Alaabtaanaan dhahay ila soo ogaada, run ahaanti waa very easy, maasha Allah. Whitening ku siinayaa jirka, maqaarkii dhintay xataa wuu soo celinayaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Okay, mid kalean iga ilaabay, qofka wejigiisa dhuuban oo rabo inuu soo cayiliyo xulba yaroo ku darsanayaa. Haddaa laakiinse weji anigoo kaleeto, maasha Allah, wejigaygu iska nimcaysan yahay, in loosii nimceeyo ma rabo, ma fahantay? Marka qofki laakiinse dhuuban wejigiisa oo wejigiisa maqaar maqaar camala, xulbo yar far iyo suuluu ku darsanayaa. Kaale iska aragaan dhahay, intaan ila soo ogaada. Wax aan iska hadlaya ama waxaan wax ku raadinayo ma aha, waa waxa aniga isticmaalo oo aniga bigad aan aad u jeclahay oo aad aan uga helay run ahaanti. Markaasa anigana jeclaystay inaan adinkan ila wadaago. Anoo bariiska iska saaray oo dabka bariiska dhaqay oo dabka saar rabaa soo xasuustay inaan ila wadaago. Aan dhahay bal walaalaha maanta la wadaag, maasha Allah, oo kugu haayeen ikhtiya maxaa marsataa. Waa kanahay, wax kale ma marsanin. Sacab bariisa, hal xabo baradho ah, caano iyo maxaa la dhahaa afkaadho aan isku shiiday, rose water oo fur haafkiisa ah. Badanaa walaahi rose waterka uma isticmaalo, saa usoo gaday laba mar, hal mar oo horeeto iyo hadda hal mar ah, hadda oo fur aan ku daray leh. Aad uma jecli rose waterka sababtoo caraf uu leeyahay. Haddaadan jeclaynaha waa ka daasa kartaan, ma fahanteen? Laakiin inta muhiimka eh waxa waaye caanaha iyo bariiska iyo baradhada iyo afkaadhada, ma fahanteen? Iyo aloe gel iyo aloe vera gel, sorry, aloe vera gel iyo maxaa la dhahaa vitamin D-ga oo kaniiniga ah. Iyadana maasha Allah aada u fiican yahay, maqaarka wuxuu siinayaa vitamin, maasha Allah. Kan wejiga keliya maa, qoorta marsanaysiin, gacmaha marsanaysaan, maasha Allah. Yaa war waxba niigu daalinin, soo tijaabiya. Run ahaanta aad iyo aad iyo aad aa uga heli doontaan, ani aada uga helay, maasha Allah. Dee dadkii waxa waaye asxaabta aniga ii yaqaanaan si qaasa oo idhahaan maxaa marsatay, maxaa marsatay ikhtisaadeeyey, waa kanaa, wax kale ma marsanin, halahaas waaye halahaa marsaday. Insha Allah waa kaa inaad ka heli doontaan aan rajeynayaa oo soo tijaabinaysaan. Maalinkaas ahay asxaabta, yaa war waxba niigu daalinin. Haddaad ku cusub tahay my channel, subscribe ii saar. Haddaad nala joogtayna dee waxaa waaye aada iyo aadaan kaaga mahad celinayaa joogista aad nala joogtay, ma garateen? Waa kaa waqtigaaga qaaliga ay siisid, aadaan kaaga mahad celinayaa. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe, like, yaa share, intaba yaa layga baqiilayaa, halaygu qabto asxaabe. Aniga waxba niigama baqiili, waa kaasaa wax walba aniga aan ka helo si qurux badan.